Inayna kala qariyeenna waa jirtaa, laakiin hadda dejiyeen. Golayaashay nimanku hadda la sameeyeen xildhibaan nimankana saxaafaddu golayaashay dunidoo dhanba maaha innaga. Marka waa awood adduunka oo dhan oo saddexaad iyo afraad ba waayahay ya
Mayma iyagaa sheekeynay, qaar kuwa telefoon.
War telefoonada deedhiga iskuber waa halka ka qaylinaya.
Xagga ka yar ama ka
Ninkii reer dhaareedba waayahay. Saaka waxaynu isugu nimi waanu idinku yeedhnay shir khayr caadi aan idinku yeedhnay, kalfadhi khayr caadiya oo maalin aan nagaga badan, saakaa nagaga badan. Waxaanan idinku yeedhnay waxa weeye xaalad dagaal baa dalka laynagu abuuray, innaga inagama iman. Waxaa inagu abuuray Soomaaliya iyo Puntlandta dee Soomaaliya ka mida baa inagu abuuray. Puntland iyadu dagaalna dee waaba dhigleer garaysa, Tukaraqna waa weydeenoo muddo dheer bay fadhiyeen, kumay dayna dhaqdhaqaaq xagga taleexada. Xaaji Cabdiraxmaan aan isdhegaysan waa inagaga timi. Marka dee dagaalka inagu maynaa qaadina, waa laynagu soo qaaday. Wixii maalin afraad ka dambeeyey wax damboo dhacay mise maalin saddexaad ba, maalin saddexaad wax ka dambeeyey maqli mayno. Hadda way xasiloonta. Marnaba inagu xuduuddeenna ka talo iska daayo maynaan gaadhin. Tukaraqi ma 50 baa mise waa 60 kilomitir bay u jirtaa, bay u jirtaa xuduudda waa 60 eeya wey. Xuduuddiina waa Yoocada, waa 4 kilomitir iyo nus bay u jirtaa Garowe gebigeeda. Iyagoo intaa xuduuddii u jira yaa haddana duqlaalin iyo aflagaado iyo daandaansi laynagu haya. Maantana inagu dagaal dooni mayno, xuduuddeennana kamanaynaan bixin, kumana tala jiro inaynu marra ka baxno, laakiin xuduuddeedna inaynu gaadhno de waa waajib, waa waajib weeye. Wasiirra Soomaaliya ka mida baa iyagoo ciidamo wata dalkeenna soo gala oo ilaa baran yimi oo ku faanayey. Markaa waxaa aanu idinku yeedhay in xaaladda maanta joogtana kollay maqashaba horaba inaynu isku wargelinno, kana warqabno, mar walbana inagoo fasaxeennaa ku jira dhegtu ina taagnaato, kolley waa idin taaganta, inaynu iswargelinno, marba wada tashina aynu isugu dhindhimaadno baanu idinku yeedhnay. Wax kaloo maanta fara badan oo aanu idiin sheegaynaa ma jiraan, laakiin arrintaa weyn, arrintaa weyn waxaana jeclahay in Siciid qodobadii qodobaysnaa inuu Siciid idiin mariyo baan jeclahay.